Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Allah idin xifdiyo, Allah idinka raali noqdo. Alxamdulilah, in muddo annagoo warqado saxayna ayaa arkayseen, annagoo dhahayna alxamdulilah 100 qoys baa ururinay, 200, 600, 700 ya alxamdulilah. Walaalayaal, waxaan bilownay in raashinkii gaarsiinayno dadka walaalaheena abaaruhu ay saameeyeen. Maantay labadan gaari ayaan wadnaa. Alxamdulilah, Allah idinka raali noqdo. Walaalaha ka qayb qaatay iyo walaalaha hadda ka qayb qaadan doona, insha Allah, Allah idinka ajarsiiyo. Walaalayaal, hal mid ogaada walaalayaal, laba ajar ba wada helaysaan. Mid waxa waaye qalbi hooyo Soomaaliyeed baad ka farxiseen, hooyadaa Soomaaliyeed ee ka murugeysneed ee ka walwalsaneed ilmaheeda gaajada ay ku seexan jireen ayaad ka farxiseen. Acmaasha uu Rabbi subxaana watacaala ugu jecel yahay waxaa ka mid ah inaad qalbi mu'min aad farxad gelisid. Midda labaad waxa waaye inaad heli doontid ajarka dadkan soomaya, in ajarka ay helayaan in leeg. Weli Ramadaankii ma uu bilaaban, laga yaaba muuqaalka inaad daawanaysid waqti uu Ramadaanka bilowday. Marka insha Allah, Allah idinka raali noqdo. Walaalaheena aanan ka daahin, waana baxaynaa insha Allah, inala socdo.
رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابد. رمضان هل هلاله. يا رب عتقا نرتجي ونعيم.
Walaalayaal, dadka walaalaheena ahaa ee baadiyaha ku noolaa ee abaaruhu saameeyeen ayaan waxaan u keenay raashinkii bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku anfuri lahayn. Alxamdulilah, Allah subxaanahu watacaala mahad oo dhan u sugnaatay. Asalaamu calaykum. Soo lama wanaagsana walaalayaal? Allah subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo, Rabbi ha idinka raali noqdo. Raashinkan hortiina yaalla waxaa idin keenay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ayaa idin keenay. Ma ogtahay walaalayaal, annaga waxaan raashinkan aan ku soo gadnay waa 10 10 door, 20 20 door, 30 30 door, 70 door oo dad isku dardareen baa raashinkan idinkugu keenaya. Marka shacabka Soomaaliyeed baa idin keenay, cid kale idiima keenin. Rabbi subxaanahu watacaala ha ka ajar siiyo, halka ay ka soo bixiyeenna wax ka khayr badan Allah subxaanahu watacaala ha u geliyo. Walaalayaal, hooyooyinka aan raashinkan idiin soo dhiibay oo qarashka raashinkan lagu gadi soo dhiibay, wallaahi in badanoo ka mid a ilmahoodii baa ka xanuunsan, Allah caafiyo. Ilmahoodii baa ka saaqido suuqa kaga jira. Allah baariyaal ha uga dhigo, Allah ha u soo hanuuniyo. Marka ilmo hooyooyinkan dhammaantood mid kastoo ka mida muraad bay leedahay. Rabbi subxaana watacaala muraadkeeda ha u sahlo. Allah subxaana watacaala muraadkeeda ha u sahlo. Hooyooyinka raashinkan soo baxsaday Soomaaliyeed waxaa ku jira dad xanuunsan. Allah ha caafiyo, Allah xanuunka ka dulqaado, Allah caafimaad ha uga dhigo. Walaalayaal, Nabiga sala Allahu calayh wasalamna wuu idin bishaareeyey, wuxuu idin dhahay: "Daawu mardaakum bisadaqa", kiina xanuunsan sadaqa ku daaweeya. Allah idinka raali noqdo, Allah subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Walaalayaal, aan u duceyno in Rabbi subxaanahu watacaala abaarahan inaga saaro. Allah abaarahan inaga saaro. Wallaahi idinka ah dadka ugu qanisan, xoolaad haysateen awal yaa suuqaa la geen jiro, waa la iibin jiray, caanihiisa suuqa maalin kasta la geen jiray, laakiin maanta waxaas oo dhan ma jiraan ya. Marka Allah subxaanahu watacaala abaarta naga dulqaado. Walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala ya yursil samaa calaykum midraara. Rabbi subxaanahu watacaala xagga sare ayuu roob idinkaga keeni. Marka aan mar kasta aan istikfaarta aan ku celcelino, wallaahi annaga bini aadan aan nahay, waxba idinma tari karno walaalayaal. Gacan Rabbi baa lagu dhergaa, soo maaha? Ya gacanta Rabbi baa lagu dhergaa. Marka Allah subxaanahu watacaala roob ha inoo keeno, roob aan dhib lahayn, lagu barwaaqoobo. Ya abaarta Rabbi subxaanahu watacaala ha naga saaro insha Allahna. Inoo soo duceeyo walaalo intaa ka badan baan rabnaa inaan insha Allah tuulooyin badan iyo baadiyo badan oo waxaan rabnaa inaan raashin gaarsiino. Inoo soo duceeyo in Rabbi subxaanahu watacaala inoo fududeeyo iyagana.
Inta soo bixisay Ilaahay subxaana watacaala ajir ha ka siiyo. Inta jiran oo muraad lena Allah caafiyo. Inta ilmahay ka saaqideen Ilaahay guryahooda nabadgelyo diinta Allah ku soo celiyo.
Aamiin.
Inta jiran Allah caafiyo. Inta xabsiyada ku jirta Allah ka soo daayo.
Aamiin.
Nin walba muraadada uu leeyahay oo san oo sadaqada soo dhiibtay, Ilaahay subxaana watacaala niyadooda ayaga Ilaahay baa oge. Allah oo macsiya muslim dhibkeeda ahayn Allah u yeelo. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ajir ha siiyo, Ilaahay xasanaad ha siiyo. Annagana kuwa way noo keeneen, Ilaahay subxaana watacaala hanoo daaweeyo. Faatax.
Dadkii caawimaadda noo keenay Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahayna abaaraha naga bixiyo. Abaar baa nahaysee, abaar xun baa nahayse. Biyana waad noo keenteen, raashin waad noo keenteen, afurkii waad noo keenteen. Khayr Allaha idin siiya, ajar Allaha idinka siiya.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka xanuunsan oo soo alaabtan soo dhiibtay, Ilaahay inuu caruur iyo ciroolaba Ilaahay caafimaad u siiyo, annagana Ilaahay noo calfo.
رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابدون. رمضان هل هلاله. يا رب عتقا نرتجي ونعيم ليس بمنتهي، وبكف أحمد.
Walaalayaal, qof kaste wuxuu saaranayaa kareetadiisa. Aw dameerka laakiin soo dameerka kareetada meesha idin taalo. Walaalayaal, dadkan walaalaheena ee baadiyaha degnaa ma lahan dee dukaamo ay ka shaqeeyaan iyo meelo kale u shaqo tagaan. Noloshooda dhan xoolahaasi ku tiirsaneed, xoolihiina way ka baaba'een. Walaal, hadda waxay maraysaa xoolo ma maraysee, naftoodii in la badbaadiyo ayay maraysaa. Nagu garabsii inaan walaalaheen aan garab istaagno. Walaal, nagu garabsii inaan walaalaheen caawinno, inaan walaalaheen garab istaagno, inaan walaalaheen wakhtigan adag aan ka bixinno. Marka insha Allah nagu garab istaag walaal, wixii aad awoodidna kaga qayb qaado. Haddii aad xawaalad isticmaalaysid, waxaad ku soo diri kartaa nambarka +252 616 66 67 44. EVC na sidoo kale 616 66 67 44. Zaad iyo Sahalna qaabkan ayaa u isticmaali kartaa. Sahal waxaa u isticmaali kartaa *883*061666. Zaadna waxaa u isticmaali kartaa qaabkan: *880*061666 744. Nambarkanna haddii aad isticmaalaysid M-Pesa, 0712828308 ayaad ku soo diri kartaa. Aad baad u mahadsan tahay. Rabbi subxaana wa tacaala ha kaa raali noqdo, Allah subxaana wa tacaalana ha ku xifdiyo. Shukran.